Halkan aan joogno waa mid ka mid a meelaha dhallinyarada Beledweyne ay u soo dalxiis tagaan, islamarkaana ay ku dalxiisaan. Maalmihii dambe ama isbuucyadii dambe waxay qabsatay baraha bulshada iyadoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne ay u soo dalxiisayaan. Waxa loogu soo dalxiisayo oo meelihii hore loo dalxiisi jiray islamarkaana qarashaadka lagu bixin jiray loo nacay waa in webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne uu aad u biyo yareeyey, islamarkaana meeshaan ay noqotay mid ka mid ah xeebaha loo dalxiiso. Magaalada Beledweyne hore maysan u lahayn meel ceynkan oo kaleeta islamarkaana loo dalxiiso. Hadda aa arkaysaan webigii kale barkiisa in biyihii dhagxaantii ay muuqdaan, islamarkaana ay noqotay goob loo soo dalxiis tago. Sidaasaa keentay in dhallinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u soo dalxiisaan. Waxaan isleenahay runtii hadda haddii si wanaagsan loo sii qaabeeyo, islamarkaana qashinka iyo waxyaabaha oo wasaqda ah ee webiga dhex yaallo meesha loo soo dalxiis tagayo la habeeyo, islamarkaana nadaafadeeda lagu dadaalo, inay ka mid noqon doonto meelaha dhalinta Soomaaliyeed, kuwa keliya ma ahan Beledweyne ku noole, kuwa kaleentay usoo dalxiis tagaan islamarkaana ay yimaadaan. Hadda ay xiisaynayaan dhalinta ku nool magaalada Beledweyne webiga oo biyo yareeyey iyo meeshii nadaafad darre meelaha qaarkood ay ka muuqato. Haddii si fiican nadaafadeeda loo hagaaji lahaa, in intaan iyo in ka badan maalin walba ay usoo dalxiisi lahaayeen, oo aad hadda arkaysaan in dhalinyaro Soomaaliyeed ay yimaadaan maalin kasta halkaani ku dalxiisaan. Waxaana runtii magaalada ay ka beddeshay in magaalada bilicdeeda ay soo jiidato dadka magaalada ka maqan in ay soo xiiseeyaan magaalada, isla markaana ay yimaadaan. Markii kaamirada lagu arko runtii aad bay u qurux badan tahay. Waxaan jeclaan lahayn sidaasoo keento in loo sii qurxiyo oo si wanaagsan loo hagaajiyo. Waxaana hadda ujeedaan sidaan oo kaleeto webiga u biyo yareeyo keento in dhalinta ay ka faa'iidaystaan, ay sawirada ku galaan, ay muuqaalada iyo kilibyada iyo ay ku duubtaan ayay ka saacidaysaa. Oo hadda nadaafadeeda haddii lasii hagaajiyana intaan waa kasii qurux badnaanaysaa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan leenahay ama aan tusinaynaa bilicda magaalada Beledweyne, in Beledweyne ay leedahay meel lagu soo dalxiiso la yimaado oo ummadda Soomaaliyeed ay usoo dalxiisi tagaan, sida Soomaaliya gobollada ama degmooyinka ay maraan webiyada meel saan oo kaleetaa loo soo dalxiisay qaarkood ay leeyihiin, qaarna aysan lahayn. Beledweyne hadda runtii meeshaan halkaana ku biirayso, halka magaalooyinkan kaleente xeebaha leh ama badaha ay maraanna meel loo dalxiiso ay leeyihiin, laakiin webi uusan marin. Marka Beledweyne waxay meeshaan u matalaysaa xeebihii sida Muqdisho kaleento ama Kismaayo kaleento meelihii loo dalxiisi jiro keentay halkaani ay samaynaysaa. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada halkaan usoo dalxiisayso inaan ugu baaqno inay ayaga dhaftooda nadaafadda ay ka shaqeeyaan, ama Jimcaha Khamiis oo kaleeto nadaafaddii hagaajiyaan, sida xeebaha ama Muqdisho kaleento ama Kismaayo kale ama Berbero kale ama Boosaaso kaleento laga sameeyo mararka qaarkood, oo xeebta dhalinyarada Jimcaha Khamiista inay isxaqaamaan iyo hagaajiyaan. Halkan maadaama xeebtii Beledweyne ay noqonayso, in saan oo kaleeto markuu uu biyaha nusqaan uu ku yimaado ama xilliga jiilaalka saan oo kaleeto marka la joogo in nadaafadeeda laga shaqeeyo oo la hagaajiyo, runtii aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada inay baaqaasi qaadan doonaan, inta ay dhegaysanayso iyo inta hadda nala joogtaba, in meesha nadaafadeeda laga shaqeeyo si bilicda iyo sawirada iyo waxa magaalada laga gudbinayo iyo wax wanaagsan u noqdaan. Runtii Cabdisamed, adigana aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.